ما علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Caawa waxaan ku beegannahay Thaabit bin Qays Alansaariy. Maa ujiizat wasiyatu mri'in awsaa biha bacda mowtihi siwaa wasiyatu Thaabit bin Qaysin. Maa ujiizad, lama ogolaanin, wasiyatun dardaaran, imri'in qof dardaarankiisa oo la ogolaaday ma jiro, owsaa uu dardaarmayoo bihaa asaga dardaarmay, bacda mowtihi geeridiisa bacdigeed qof loo ogolaaday ma jiro, siwaa mooyee wasiyata Thaabit bin Qays, Thaabit bin Qays wasiyadiisa maahine too kale lama ogolaan. Warkaasi nabigaa yidhiye waynoo imaan doontaa. Thaabit bin Qays Alansaariyi ninkii ahaa, sayidu waa nin madaxa min saadaati Alkhasraji, qabiilka Khasraj la yidhaahdo, waa qabiila oo asalkeeda Yamaaniya ah, Yaman bay ka yimaadeen, Madiinay degeen. Marka Aws ayaa loo baxshay iyo Khasraj, waa hal qabiilay ahaayeen, labay noqdeen, Aws, reer Aws iyo reer Khasraj. Wuxuu ka mid ahaa almarmuuqiina, kuwa isha qabata mujtamaca. Dadaa jiro oo isha qabanayso, micnaha muuqaalkooda ha noqoto iyo dhaqankoodii wanaagsan iyo waxqabadkooda xooga badan leh. Wa wajhun, wuxuu ka mid ahaa wejiyaalo, min wujuuhi Yasriba, Madiinada dadka jooga, madiinata Rasuulillaahi, almacduudiina oo haybadda lahoo weji lahoo oo Madiina joogaan ayuu ka mid ahaa. Wa kaana waa ahaa ilaa daalika, taasoo loola qabo oo ilqabata uu yahay oo nin wejile uu yahay, waxa uu sii dheeraa dakiyulfawaa fu'aadi, laabtiisa dhug baa ka buuxay. Xaadira albadiihati, wuxuu ahaa nin oo xaadir aho badiihadiisa. Badiihada wax waay durbadiiba qofka fahmaayo warka meesha loo wado ama qasadka la leeyahay, durbadiiba horka fahmaayo. Dadka qaarkii ma fahmaan, gadaala loo fisiro la yidhaahdo ayaa saasaa laga wada, saasaa aniga maba fahmin oo kule. Marka dadka badeehiyada ah waa dadka durbadiiba horka fahmayaan olajeedadaada. Jahiira sawti, codkiisana xoog buu badnaa, xoog buu lahaa. Raayica albayaani, warkiisana mid qurux badan oo kala dhigdhigid badan ayuu ahaa. Jahiira sawti, sawdkiisa xoog badna ayuu ahaa, cod xoog leh buu lahaa. Dadaa jira codkooda codkii naagaha camalahooda waa iska daciifsada. Idaa nataqa, hadduu dhawaaqo uu hadlo, bazza alqaa'iliina, hadduu hadlo kuwa hadlaayeen waa ka sareeyey, baza wuu ka sareeyey alqaa'iliina kuwa hadlaayaan. Wa idaa khataba, haddii uu khudbad u akhriyana, asara asaamiciina, khudbada kuwa dhegaysanayaan gacantuuba ku dhigi jiray. Micnaha hadalkiisa ayaa bayaan ahoo marka qofka khatiibka markuu hadlaayo dadka dhan waa soo jiidana. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka markuu hadlaayaan oo dadka soo jiidanayaan. Qaarna wax waaye khudbadooda dad ma soo jiidanayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu ammaano. Wa idaa khataba, hadduu khudbaynayana, asara, asta'siirka wuxuu ahaa dad la qafaasho oo lasoo qabto, laakiin hadda qof lasoo qabtay ma jire, maankiisa lasoo qabtay waay, xaggaagu u jeeda aduu ku dhegaysan waaya. Saamiciin waa kuwa wax dhegaysanaya. Wa huwa asagu waa Thaabit bin Qaysay ku socdaa warkaasay ku socotaa. Wa huwa asaga Thaabit axad asaabiqiina, kuwa horeeyey buu ahaa, ila alislaami, islaamka, fii Yadriba, Madiina. Id maa kaada ma siginoo yastamicu ou dhegaystay ilaa aaya dikri alxakiim, aayadaha xikmada badan Qur'aanka, yuratiluhaa uu akhriyay addaaciyatu lmakiyi, diinta dadka ugu wacihii reer Maka ahaa, ashaabu dhalinyar ahaa, Muscab bin Cumayrin, bisawtihi soodkiisa ashajiyi oo xoogga badnaa, wa jarsihi iyo jarsigiisa. Jarsi gambaleela la yidhaahdaa.
Laakiin olajeedada waxa waay gambaleelaha dhalay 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 ayuu dhahaa. Dadaa jira codkooda oo ka dhex yeeraayo wax muusika camal ah. Marka codkiisi wuxuu ka mid ahaa wajarsihi, macnaa codkiisii dhawaaqitaanka wanaagsan. Annadiyi qoynaa xiina waqtigii asara alqur'aan, qur'aanka uu qabsaday, samcahu dhegtaa laga qabsaday ninkii Thaabit ahaa, bixalaawati waqcihi, habka qur'aanka oo u akrinayo dhicitaankii afkiisa su u dhaxa ayaa soo qabsaday. Wa malaka, waxaa hantiyey, qalbahu qalbigiisa, baraayica bayaanihi, qur'aanka baraayicdiisii, macaankiisii, qoraxdiisii oo caddaa. Wa khalaba lubbahu, maankiisana waxaa galay, bimaa shaygii xafala ka buuxay bihi qur'aanka min hadyin hanuun ah wa tashriicin iyo sharci ah. Fasharaxa Allaahu, alla ayaa buuxshay, sadrahu laabtiisii, liliimaan, iimaana Ilaahay laabtiisii ka buuxiyey. Wa aclaa qadrahu, darajadiisana qur'aankaa korgeeyey. Wa rafaca dikrahu, xuskiisana Ilaah baa korgeeyey, bilindiwaa'i in uu u dummo taxta liwaa'i nabiyi lislaami, calamkii nebigu uu hogaaminayay islaamka inuu halkaas soo galay. Indiwaa soo gelid waay, dumidna way tahay. Walamaa qadima arasuulu, marka nabiga uu yimid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ila almadiina uu yimid muhaajiran xaal asoo hijroonayo, istaqbalahu waxaa qaabilay nabiga Thaabit bin Qays baa qaabilay fii kowkabatin dayaxyaalo. Kowkaba laakiin jamaaca lagu jeedaa. Marka marmar waxaa loo adeegsadaa kowkabada waa dayaxe, dadkaa loo adeegsadaa, micnaha waa dad muslimiin oo wanaagsan. Kabiiratin oo weyn, min fursaani qowmihi, qoomkiisa farda fuulayaasha ka mid ah. Akrama istiqbaalin, qaabilitaantan wuu karaamo badan. Waraxaba bihi, wuu soo dhaweeyey. Wa bisaaxibihi, saaxibkiisii nabigu ahaa asidiiqu runbadnihi, ajmala tarxiibin, soo dhoweyntan ugu qurux badan. Wa khataba, waa khudbeeyey, bayna yadayhi, nabiga hortiisii, khudbatan khudba u akhriyey, baliiqatan xeel dheer. Iftataxa uu ku furfurtay bixamdillaahi, alla mahadcelintiisii, jalla weynaaye wacaza gaalib ahaye, wathanaa'u calayhi, alla buu ammaanay, waasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi, nabigana wuu ku salliyey. Wakhtatamahaa, wuxuu ku khatimay khudbadiisii biqowlihi, warkiisa: wa innaa nucaahiduka, annaga ballan baan kula galaynaa yaa rasuula Allah, ballan baan kula galaynaa calaa an namnacaka, inaan kaa difaacno, mimaa shaygii namnacu aan ka difaacayno minhu anfusanaa, naftayna waxaan ka difaacaynaa, naftaadana kugu difaacaynaa, wa owlaadanaa wa nisaa'anaa, carruurtayna iyo xaasaskayna awoodda oo ayagaba aan ku difaacayno, adiga taas oo ka badan baan kugu difaacaynaa. Famaa lanaa liqaa'a daalika, maxaan leenahay? Waaye khudbadiis wuxuu ku gabagabeeyey: awooddayna dhan ayaan kugu difaacaynaa, carruurtayna, naftayni. Sidaa haddaan yeelno maxaan leenahay? Shariicada waxay kuu caddaynay wax kasto bayaanaa la rabaa. Arceeb amay tahay ma ah aniga maalkayga, naftayda, wixii dhanaan bix, maxaan leh, waxba ma lihi miya? Taas ma soconayso, ma anficayso. Muqaabil maxaa waay? Sidaa markuu yidhi, qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigii ayaa ka jawaabay: aljanna uu yidhi, jannaad leedihiin adinka. Famaa kaadad, ma aysan sigin, kalimatu ljannati, kelimada jannada oo nabiga afkiisii ka soo baxday, tusaafixu, waa u gacan qaaday idan aadaana alqowmi, qoonka dhammaantooda ayuu u gacan qaaday, xataa ashraqad, ilaa ay ka ifto, wujuuhuhum, wejiyaashooda, bilfarxati, farxad. Wazahad qasamaatuhum bilbahjati, wazahad waxaa aad reenreen iyo faanfaan u samaysay, qasamaatuhum, dhaartoodii oo ballantaa nabiga ay la gelaayeen ayaa bilbahjati Farxad ayaa ay u noqotay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen jawaabta nabiga markay maqleen: "Radiinaa yaa rasuula Allah, raalli baan nahay rasuulka Allow, radiinaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, raalli ayaan nahay." Meeshaan hadda waxaa ku jira marmar waxaa lagu leeyahay howshaan aan qabano, haye, maxaa laysiiyaa? Maya sheekh, fii sabiili illaahi waay. Hay, fii sabiili illaahi waxaa maxaan leeyahay nafteeda? Janna ma leeyahay mise waxba ma lihi ani? Hool haddaa qabanaysid bayaanaa la rabaa. Hadda dadkaan sidaanay yidhaahdeen nabiga, maxaan leenahay? Jannaad leedihiin. Ayagana aad bay u farxeen. Xaqaa'iqdaa loo baahan yahay. Haa, haddii xaqaa'iqdii laga boodo, hadda waxaan ogahay aniga Soomaaliya oo malba meel badanaa heshiisiis aan sa samaynaynay ayaa markaa qolaa waxay tidhi: "Waxaan halna cafiyo oo afar faataxaan idin aqriyayna." Qoladii kale waxay yidhahdeen: "Niman yahow, afar faatax ma ahee, lama leena siiya, lamana lacag ka dhiga." Maxay saa u leeyihiin? Waxay saa u leeyihiin ninkan dhaawac waa la daaweeyaa la rabaa moo daawadan yareer anfici mayse. Maxaa laga rabay? Afar faatixaan akrinaynaa markay yidhaahdeen, horta inay ka hormariyaan ay yidhaahdaan: "Waa Soomaaliyaan isa nahay, waa daaweysanaynaa, wixii ku baxaysa waa dhiibaynaa, ya Ilaahay caafimaadka noo siiyo, afar faatixa noo akriya, asagana caafimaad Allah noo siiyo, anagaa daaweysanayne, adinkana raalli ahaada, afar faatixaan idin akriyayna." Macquul, wax macquul ah waa. Laakiin wiilkaygaa ebirka dhigti, afar faatixaan ku akriyaa, bax, war maa waxaas. Ha, maxaa Ilaahay uu u caddeeyey Qur'aankiisa? Alcaynu bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni uu yidhi Ilaah. Ninkii dhagkaa gooy dhagtaa laga jaraa, isagana kii ilkaa duleeliya ishaa laga duleelina. Ma faatixaan ku akriyaa? Faatixa waa weyn tahay, kalaamullaahi waay, laakiin dhacdada xukun buu Ilaahay uu soo dejiyey. Marka xukunka in laga boodo war ma ha war ma noqonayo. Mathalan lug baa jibisay, haye, wax baa dhacdhacay adduunkan. Ciddii u tago horta mugooyarka ee qofkii lugta laga jibshay, nin yar ha aadan weyn ha ahaadee, hala daaweeye horta xaaladiisii sida waay. Tolka la fadhiiso, adna tolkaada keen, hala xaajoodo. War ninkaani horta aan u ducayna hala yidhahdo, hor ducada laga bilaabo, kadib daaweyntii hala wado, kadibna ha laga tusto oo faataxa le laisku mariyaa iyo lacag kale le la baxshaa ama faataxa le la akriyaaba. Xaaladda sidaas in loo nadaameeyo. Qoladii marka ay dhaheen lama faatax le noo akriya, lama lacag ka dhiga, kuwii kale waa boodeen. Kuwaan hadda muslim miyaa misgaal waay? Yaa akhi, war miya waxaas? War aniga see wax u wadaa adig? Aniga lam faatax ay akri iyo duceey ma diidani, ee lamana beesa keen. Meeshaan lacdaa taalo, wax la qabtaa la rabaa ee war ma noqoy sidaas. Markaasay aad bay u farxeen ayagana sida nabiga ugu bishaareeyey. Ahay, "Radiinaa yaa rasuula Allahi, radiinaa yaa rasuula Allah," ay yidhaahdeen. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaa bacdigeed, jacala wuu yeeshay arasuul, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, Thaabit bin Qays ninka la dhihi jiray, khatiibahu, khatiibkiisuu ka dhigtay markuu dhegaystay aftahannimadiisa. Hadda horaan uu sii sheegnay aftahannimadiisa iyo warkasuu u yaqaano iyo nabigu wuxuu ka dhigtay khatiibkiisa. Ilaa markaas adiga le inaa khudbaysid maaha, marmar tolkii iyo dadaa la fadhiisanaysaa, laabud inaad haysatid waaye nin aftahan ah ood leedahay ihi adiga wate. Ila dadka qaarkii hadal iskaaga dhiceen waa loo baahan yahay. Marka nabiga khatiib buu ka dhigtay ninkan khatiibkiisii Thaabit bin Qays. Waxaa uu ahaa marka khatiibahu, khatiibkii nabiga, kamaa sidii kaana uu ahayba Xasaan bin Thaabit shaacirkii nabiga, gabyaagii nabiga ayuu ahaa Thaabit bin Qays. Horena waa u soo marnay. Fasaara way ahaatay idaa jaa'athu wufuudu alcarabi, carabta wafdiyaashooda hadday u yimaadaan, litufaakhirahu, inay u faanfaanaan nabiga, aw amase tunaadiruhu, ay la doodaan, bialsinati alfusaxaa'i, fasiix badnayaasha carabkooda. Dadaa fasiixa ku ba'ay, hadalsay ku wadaan waa ku aamusinayaan, waayahay waayahay la lagaa keenaa markii dambe si hadalka loo yaqaan leh. Marka dadkaasoo kale waa la xushtaayo. Nabigu marka waa xushtay ninkaa markuu arkay Waa xustay iyo Thaabit waa xustay nebiga, iyo yaa kaloo xustay? Xasaan bin Thaabit. Haddii hadal loo baahdana, hadda ninkaana joogo oo Thaabit bin Qays. Haddii gabay loo baahdana, haddii Xasaan bin Thaabitaa jooga. Bialsinati alfusaxaa'i almaqaawili, hadal badnayaashana waa la yidhahdaa maqaawil. Maqaawil waxaa kalaa la yidhahdaa albulagaa, kuwa oo balaaqada ku xeel dheer. Marmar kuwa balaaqada ku xeel dheer waxa waaye war layskuu sheego waayaa, laakiin warkiisa wuxuu daboolaa warkii aad hadli lahayd, maba hadlaysid, wuxuu sheegayaaba adiga maaragtay ku aftiraya. Min khutabaa'iha wa shucaraa'iha, khadiibyaashoodii iyo kuwooda gabayga tirihaaya. Nadaba lahum Thaabit buu maaragtay wakiil uga dhigtay bin Qays ahaa limusaawalati alkhutabaa'i, dadkan oo khudbada akrinayaan mansiladooda. Musaawala manaasila la yidhahda. Hadda nabiga dadkan oo waa sheegayaan waa ka sareeyaaye, marka qof oo ayaga jinkooda ah oo aamusin karaa loo baahanya. Marka Thaabit bin Qays buu ahaa iyo Xasaan ibnu Thaabit oo gabyaagii ahaa limufaaqarati shucaraa'i, markay faanfaan gabayada laisku tirihay. Walaqad kaana wuu ahaa Thaabit bin Qaysin mu'minan buu ahaa, camiiqa aliimaani, iimaankiisa xeel dheer yahay, taqiyan, alla kacabsi badna buu ahaa, saadiqa taqwa, alla kacabsigiisana ku run sheegay, shadiida alkhashyati, cabsi badna uu ahaa, min rabbi, rabbigiisuu ka baqaayey, cadiimu alxadari, digniintiisi aad bay u weynaydo, min kulli maa, shay kasto, yuqdibu allahu caza wajalla, shay kasta oo rabbi ka caroonaayo waa ka dheeraan jiray. Walaqad ra'aahu rasuulu llahi, nabigiibaa arkay, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, halican, asoo argagaxsan, jazican, oo cabsanaaya, tartacidu, ay jaraynayso, faraa'isahu, xibnihiisa ay jaraynayaan, khawfan, cabsi dartii, xibnihiisii dhan ayaa jaraynaya. Haabitkii waa bin Qays. Wa khashyatan, cabsi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa bika yaa abaa Muxamed?" Wiilkiisa Muxamed la yidhaahdaa yaa. Marka nabigaa hadlaayo, wuxuu ku yidhi: "Maa bika, maxaa kugu dhacay, yaa abaa Muxamed, Muxamed aabbihiisiyow?" Qayskiyaa laga wada, Haabitkiyaa laga wadaa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wax idaaray ma leh, akhshaa, waxaan ka baqayaa, an akuuna, inaan ahaaday, qad xaqiiqe ee halagtu, koo halaagsamay aan ka baqa inaan ahaaday, yaa rasuul Allah, rasuulka Allow." Nabiga wuxuu yidhi: "Welima, maxaa waayana taas oo adiga aada u malaynaysid in aad ku halaagsantay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laqad nahaana Allaahu, Alla wuu naga reebay, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaye, an nuxibba, inaan jeclaano, an nuxmada bimaa lam nafcal, wa ajidunii uxibu alxamda." Taanaan ka baqohayaa. Micnaha maxaa waaye? Ilaahay wuxuu naga reebay an nuxiba, inaan jeclaano annaga, an nuxmada, in lanoo mahad celsho oo qof kasta la yidhaahdo adiga ilaa lanoo bani aadamka waa jecel yahay in loo mahad celiyo, waa jecel yahay. Nabigan waana Ilaahayna waa naga reebay inaan jeclaano bimaa shay lam nafcal, anagoo wax aan samaynin oo maanta lanoo mahad celiyo aan jirin ayaan rabnaa haddana. Wa ajidunii, ana waxaan isku arkayba, uxibu alxamda, taas inaan jeclahay. Waa halaagsan buu yidhi. Marka waxaan jeclahay anoon waxba samaynin lay mahad celiyo, Ilaahayna waa naga diiday. Ani nafteydana waxaa isku arku yidhi. Markaa ma ujeedaa? Waa yuraaqibu nafsahu yaa la yidhaahdaa, cilmu lmuraaqaba oo cilmu tasawufka ah. Raaqib nafsaka, naftaada dabagalba, adiga maxay jeceshahay naftaada? Marka yuraaqibu nafsahu Thaabit bin Qays Alansaariy naftiisuu dabagalay, wuxuu jecel yahay ou fiiriyey, wuxuu is arkay in la ammaano, loo mahad celiyo, naftiisa inay jeceshahay asagoon waxba samayn. Taas Ilaahay waa diiday, waa naga reebay. Taasaan ka baqaa uu yidhi. Wa ajidunii, waxaan isu arkay, aan helay nafsadayda gudaheeda, uxibu alxamda, lay mahad celshaan aada u jeclahay.
Wanahaanaa, waa naga reebay Ilaahay, can ilkhuyalaa'i, isqaadqaadidana oo kibirkana Ilaahay hadda waa naga reebay, takhayulka iyo isla weynidana Ilaahay waa naga reebay subxaanahu wa tacaala. Wa ajidunii, anna waa is arkayo nafsadayda, uxibu zahwa, kibirka isqaadqaadida inaan jeclahay naftaydan ka dhex arkuu yidhi. Famaa zaala arasuulu, nabiga kama zuulin, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelo rasuulka, yuhdi'u, ou dejihaayo, min rawcihi, argagaxiisa ou ka dejihaayo, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo nabiga: yaa Haabitu, Haabidow, alaa tardaa, soo raali kama tihid adiga, an taciisha, inaad noolaatid, xamiidan, koo loo mahad celinaya, in adoo lagu mahad celinaayo, soo raali kama tihid inaad ku noolaatid, wa tuqtala, lagu dilo, shahiidan, shahiid niman aa ku dhimatid, ma rabtido? Wa tadkhula aljannata, jannadan inaad geshid ma rabtido? Faashraqa wajhahu, faashraqa wajhu Thaabit, Thaabit wejigiisa waa ifay, bi haadihi albushraa, bishaaradan. Wa qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, aad baan u rabaa taas, haa, balaa, nacam, haa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, nabiga wuxuu yidhi: inna laka bidaalika, adiga taas baad leedahay, taasi ayaad leedahay. Marka meeshan waxaa ku jira nuqta yar, nuqtadaasoo ay tahay Ilaahay waa nala waramay. Ilaahay wuxuu yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i, naftaada wax xunay ku faray. Naftiina wax banaanka yaaloon arkaayo ma aha, waa igu rakibantaha, waa igu jirtaa. Wax markii banaanka uu ka yaallo waa iska dhici kartaa, laakiin marka wixii kugu dhex jiro, haddana wada shaqeyn idinka dhexeeyo, oo naftaadana ay tahay, adigana aadaan ogeyn, iyadana oo xumi farid ay tahay, ayadaa kala nuuca. Nafsul ammaara, naf waxaa la yidhahdaa alammaara, too waxaa la yidhahdaa mutma'inna. Nufuusta isku hal ma aha. Marka naftee kugu jirtaa adiga, naft adiga kugu jirto nuuceeda haddaad ogaatid, see ku ogaanay naftaa maxaad jeceshahay? Haddii wax yar hadal lagu dhaho oo aan kuu fiicneen, ma xanaaqdaa mise ma xanaaqdid? Kii ku ammaanay iyo kii ku caayay agtaa ma isku halbaa, mise kan ku ammaanayaad jeceshahay, kan ku caynaya laga yaabo inaad dishid miya? Naftaada nuuceeda inaad ogaatid. Waxaa ogaanaya markaa wax adiga aad tahay. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Ey yahow eyga dhalay," asku ey yahow eyga ah. Ad horta run ahaantii ey maa tahay? Runta dala sheega, ad ey matiid yaa. Kan waa gebsan yahay. Muu aragtaa sidaas mise si kalaa u aragtaa? Qof markuu ku caynaya wax badan uu sheegaa, iska dhegayso. Markiis bogo ma tahay ad waxaas. Hadda dadaan ahayn adiga mukuhayste wax kala sheegi waayabe, shib maa ka dhehdi. Laakiin adiga waxa u qaadanaya anaa si caynuu haya. Dameer yow, dameerkaa markuu ku yidhahdo, anaa dameera hab maya, ada dameer matiid, mis ogid miya? Adi lam lugla ku socdaa, dameer afaraad ku socdaa. Idan naftaada ogaa wax adi aad tahay. Marka adiga aad dameeraa tahay lagu lahay, aad xanaaqday, micnaheed maxaa waay? Micnaheeda waxa waaye gudahaada nafta kugu rakiban naf dameereed waaye. Naftaasaa aa ku xanaajinoo hayso. Haddii naf dameereed aan kugu jiri lahayn, aad maba xanaaqi lahayn. Ey yahow, naf eeyaa kugu jirto haddaad xanaaqu haysid. Maxaa yeelay nafta eydaa gudaha kugu jirto aa wahwahda haysaa. Laakiin haddii nafta kugu jirto naftu mudma'ina ay tahay, sidii raggii raggahay camalaa noqonay. Abu Xaniifa asoo cashirkii akrinay, mid intuu istaago Abu Xaniifa caayay, saasuu ka dhigay. Xertii waa dili lahayd. Dhaaf buu yidhi, anuu haystaa, adinka ma idin haysta, maxaa idin daaray? Wad wad, ma bogti? Maya uu yidhi. Waayo cashirkan bogaa ka bacda dhow ya. Cashirkiiu bogay. Sheekh salaada waa ka baxay Abu Xaniifa, masaajidkuu ka baxay, waa dabagalay, caaydiiyu ku wadaa.
Gurigiisuu yimid Abu Xaniif, gurigiisuu geli lahay kan adoo ku haystaa u joog, waa u joogsaday. Wax la sheego caay no dadkiyaa waxay dhahen, war nima isku xisheetido, sheekh jawaab kuma siinu haysaa, waa shib wa. Markuu noogay, war guri maa naga geshid, adnan ku sugaayo dhahay. Markaasaa waxay, Abu Xaniifa maxaa waay, maba xanaaqays miya? Waxaan ahay ma sheego waaye uu yidhi, maxaa igu jiraa? Markan wax kala sheego waaya, waa ka dhegaysanaya wixii sheegaya ana ma ihi. Marka adi is ogaa wixii aad tahay, mar nafsaasaa lagu ogaan karaa. Idan nuqtadan waxa waaye, waxaan la dagaalamayna oo dagaal naga dhexeeya anaga iyo naftaa inaa u warayso iyo shaydaanoo nafta kugu dirdira. Walamaa nazala qowluhu jalla sha'nuhu, markay soo degatay aayadan, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Aa soo degatay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeen. Aayad kasta yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashid, qalbigaada fur, dhegahaada fur. Ilaahay adow ku maagan yahay, adow kula hadli rabaa, adayna gaar kuu tahay, dad kale ma ku jiraan. Qof iimaan qalbigiis aan ku jirin xataa islaam sheeganayo ma ku jiro. Farqigaa u dhexeeya islaamka iyo iimaanka saddex darajo waaye. Waxaa u horeeya alislaam, bacda alislaam waxaa ku xigaa aliimaan. Darajaadka haddii iimaankii lagaa helo waa sii socotaa. Alixsaan aclaa darajo waaye. Darajatulixsaan haddaad gaartay, meel fiican aad taagan tahay, rajaadaada waa fiican tahay. Laakiin alislaam haddaad taagan tahay, xaaladdaa weli ma dhawooba sheekh. Markii la hadloo hayaba maba lagu haayaba adi. Waxaa loola hadloo hayaa dadka iimaanka leh. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka laga helay, Ilaaha wacaayo, amaruu siinaa, waxbuu ka reebaa ama sameeyo dhaha. Laa tarfacuu, kor ha geynina, aswaatakum, dhawaaqiina markaa hadlaysaan, fowqa sawti annabiyi, warkii nabiga codkiisa ha ka codeeraynina. Walaa tajharuu, hala jahrina dhawaaqiina, lahu, nabigu, bilqowli, hadalka ha jahrina, waxa waay hadhihina oo si aayara u hadla, ka jahri bacdikum libacdin, si adinka isku qaylihaysaan oo kale nabiga agtiisa ugu qaqaylinina. An taxbada, anlaa taxbada, inaysaan idinka hoobanin ma rabtiino, acmaalukum, camalyaashiina, mise caamaashiin inay hoobtaanoo ajar baa laydin dhigin aada rabtiin. Wa antum, adinka oo, laa tashcuruuna, aan dareenkaasna lahayn oo ajarkiina dhan ou baaba'o, dareenna aadaan u hayninaba. Markay soo degatay, tajannaba Thaabit, Thaabit baa dheeraaday oo ina Qeys ahaa, majaalisa Rasuulillaah, meesha nabiga uu fadhiisanayay waa ka dheeraaday, sala allahu calayhi wasalam, cala araqmi, ayadoo ay jirto, min shiddati xubbihi, jaceylkiisii darnaa, lahu, ou nabiga u qabay, wa farti tacalluqihi, xadgudubka uu ku xihan yahay, fardi xadgudub waay, wa farti xadgudub tacalluqihi, xiriiritaankiisa, bihi, binabiy ou la xiriirana ee xadgudub ay tahay, aad uu nabiga u jecel yahay, agtiisa inuu joogo uu jecel yahay, laakiin waa ka dheeraaday markii aayaddan soo degatay. Walazima, wuu laasimay, beytahu, gurigiisa, xataa si aysan laa yakaadu ugu dhicinba yabraxuhu ilaa liadaa'i almaktuubati. Laa yakaadu ousan siginba yabraxahu inuu nabiga ka dhaqaaqin ayay ahayd, ilaa liadaa'i almaktuubati uu ka dhaqaaqi jiray. Laakiin aayaddan markay soo degatay, asagana waa naqaanaayo codkiisi kor buu jirayoo in dhawaaqiisa xoog badan ayuu ahaa. Faftaqadahu, waa raadiyey, annabiyu, nabiga. Faftaqada, waa waayey, hu, Haabit baa waayey, annabiyu, nabigii wuu waayeyoo ninkii Haabit ahaa, salawaatullaahi, nabiga alaa korkiisa la yeele, wasalaamuhu calayh. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: man ya'tiinii, yaa ii keenaaya, bikhabarihi, warkii Haabit ii keenayo? Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaar baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa keenayo warkiisii. Fadahaba, wuu baxay, ilayhi, ilaa Haabit buu u baxay. Fawajada, wuu helayo, hu, Haabitkii, fii manzilihi, gurigiisana u fadhiyo, maxsuunan, asoo tiiraysan, munkasan, madaxiisana, ra'sahu, madaxiisana Oo dhulka sidaa u foorarsan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nuka yaa abaa Muxamed? Abaa Muxamedow, xaaladaada maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: shar, xaaladayda dhan shar le waay, warniyo sharaan iskaga dhex jira. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka? Warniyo sharkaad sheegaysid maxaa waay? Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga niyahow tacrifu waad og tahay annii anigu rajulun inaan ahay jahiiru sawti, sawdkiisii waa weyn, dhawaaqitaankii markaan hadlayo sawdkayga xooguu leeyahay. Wa anna sawtii sawdkaygana katiiran waa badan yahay, maa uu ka badan yahayoo yacluu inuu ka sareeyo calaa sawti Rasuulillaah, sawdkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqad nazala min alqur'aani maa taclamu, qur'aankana haddaa Ilaah baa soo dejiyeyoo waxaad og tahay Ilaahay uu ku soo dejiyey. Wamaa axsabunii ma ogi ilaa mooye qad xabida camalii, camalkaygaba inuu hoobtay. Wa inanii aniga min ahli nnaari, reer naar inaan ahay aa ii muuqato, maxaa yeelay codkaygii kor ka jiray nabiga agtiisaan ku qaqaylin jirayoo waana cod weynaay. Farajaca arajulu ninkii waa laabtay oo ilaa rasuuli nabigu u laabtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wa akhbarahu waa u sheegay oo bimaa ra'aa wuxuu arkay, wamaa samica wuxuu maqlay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: idhab, bax, ilayhi u tag, waqul lahu waxaad leedahay: lasta min ahli nnaari, adiga reer naareed ma tihid, walaakinaka hase ahaatee min ahli ljannati ayaa tahay. Fa kaanad waa ahaatay haadihi kelimadan bishaaratan bishaaro cudmaa weyn lithaabit ay u sugnaatay. Dalla waa ahaaday yarjuu koo rajaynayo khayrahaa dawaala xayaatihi, noloshadiisii oo idil khayrkaasuu rajaynayey. Marka wuxuu ku jiraa dadka jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid yahay, nabigaa ugu bishaareeyey, laakiin xaggaa loogu sheegay. Waa soo moodnay oo dhacdadii hore waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: adiga jannaad gelaysaa, shahiidnimaad ku dhimanaysaa. Mar horaa loo sheegay, haddana naftiisi ma aaminaayo. Aayaddaa markay soo degatay taas waaba waa gudubtay, tan laagsee ku gudbay? Taas waa loo sheegay, waa og yahay naftiisii. Marka ayuu ilaalinaa, muraaqabatu nafsi aa la yidhahdaa, nafta la ilaaliyo ay u baahan tahay. Saasuu caddeeyey Sheekh Maxamed Albusuri, wuxuu yidhi: waraacihaa, war naftaada dabagal, wahya iyadoo wa fil acmaali acmaasha wanaagsan saa'ima ay daaqayso. Si fiican u fiiri oo wuxuu ka wadaa cibaadada naftii aadaad u rabtaa adiga, habeenkii salaatuleilaa kacaysa, jamaacadaa ku dukanaysa, wardigaaga waa badan yahay, qur-aan akhriskaaga waa badan yahay. Ha ahaatee maasay kuu tahayna arrimaha samaynaysid Ilaahay dartiisi miyaa, mis naftiyaa iska baratay oo macmacaano u noqdayba ahaan miya? Ya caada ahaana aada u samaynu haysaa miya? Waa baratay mise dhadhanaad dareemu haysaa xiriirkii Rabbiga aadna leedahay aada dareenkiisa ku geli wahay miya, mise waxba ma ku geli wahay adiga? Caaday kuu noqotay oo salaatuleil waa tukanaya, waa iskamayn haysaa, caadadaaday noqotay miya, mise akhlaaqdaaday wax ka bedishay oo dhaqankaaga adiga iyo dadka, xiriirka adiga iyo dadka see waay, ma bedelan yahay? Mise haddii lagaa xanaajiyo ama xoolahaada la taabto bis waaye, salaatuleilkii wixii dhan waa dhammaadeen miya? Ya cibaadada waa la suubi karaa, laakiin shahwa hadday kuu noqoto dhibaato waa shahway kuu noqonay marmar qaarkiisa, waxay kugu noqonay yacni nafsada ah khatar ah. Waraacihaa wahya fi lacmaali saa'imatan, wain hiya haddii ayadu istaxlat ilmarcaa daaqa ay iska macaansato. Daaqan hadda kama wado cooska iyo waxaas kama wado, cibaadadou ka wadaa oo cibaadadii nafta iska rarabtaba. Maxay u rabtaa naftaan cibaadadan? Maxaan dhahnay annaga diinta meeq waayaan dhahnay? Maasha Allah, diinta meeq waayaan dhahnay? Ya diinta meeqa waaye? Shacaaciriya, cibaada shacaaciriya iyo cibaada tacaamuliya.
Shacaa'iradaada waa kana, waa fiican tahay naftaada, maa sha Allah, waa shacaa'iriya taas, salaati liila u kacday, maa sha Allah aa ku tahay. Tacaamuliyasay ku tahay waay do dad maa khiyaantaa. Haddii dad aad khiyaano haysid, salaatuleilkaada iyo da'ma lagu yeelaya. Wax badanaan soo aragnay, nin aan wax wadaagnay habeenkii meel safar ku habeenkii salaatuleyl waa iga horeeya. Markaasaan dhahay, maasha Allah, ninkaan waa kaa horeeya sheekh, wax baan ku shirkownay. Wixii waxaan idhi, ninkaanaa kaa fiicane, asaga le u dhiib xoolihii, asaan u dhiibaanay, ilaa salaatuleyl nin iga horeeyo ma gaari kari. Markaasaa wax buu sameeyey oon sharciga ogoleen. Markaasaa waxaan sharciga ma ogolee, maxaa sida u yeeshay? Waxaan haddii aniga adiga shirka aan ku nahay la-aantayda ma gedi kartid, adiga xalaal ma noqonayo beecaas, mana ansaxayo. Inaad ii wargelisid waaye, oon idhaahdo waa yahay saaxiibow, ama aan idhaahdo anaa ku qaadaaye, qof kale la siimaayo inaan ku dhaho. Labadaa ma uusan yeelin. Nihu aan horta ma ku amini lahayn, laakiin salaatuleilkaa iga badisaan idhi. Marka salaatuleilkii aad ka dhigati shabaqii dad aad ku gaadaysa miya? Ile saasay noqonay soomaa. Marka hadda tacaamuliyadaadiyaaba ebrehee, cibaadadii shacaa'iradii aad samaysay maxay dhalisayna? Waxaa la rabi inay kugu bixiso inaadan marna khiyaano samaynin oo dadka aadan khiyaamaynin, sida arrin ay tahay inaad u wadaysid. Marka mar labaadu haddana sidaa uu yeelayo, markaasaa loo sheegay, walaakinaka min ahli ljanna ayaa tahay. Bishaaradan oo weyn ayuu aada ugu farxay. Walaqad shahida Thaabit bin Qays, wuxuu ka qayb qaatay, goobjoog ou ahaa, maca Rasuulillaah, nabiga soo la socdaa, almashaahida kullaha, mashaahidyaasha dhammaantooda goobjoog ahaa. Dagaaladii nabiga u galay ayaa laga wadaa, siwaa Bedrin, dagaalka Beder buu ka maqnaa bes. Wa aqxama nafsahu, naftiisii waa gelin jiray, fii khimaari lmacaariki, dagaalka moolkuu dhex gelaaye, dalabana soo raadsanaya, lishahaadati, shahiidnimo inuu helo, allatii shahiidnimadiiyo basharahu biha annabiy, nabiga ugu bishaareeyey. Dagaal kasta oo gelaay gaalada dhexdow ka galaa, wuxuu isleeyahay shahiidnimadii hel, nabigaaba kuu sheegaye, magootan le ka gaarsii. Fa kaana waa ahay yukhti'uhaa, waa gefi jiray, fii kulli maratin, markas mar kastoo shahiidnimadii waa waynaay. Wahya iyadoo shahiidnimada qaaba qowsayni oo u jiro, micnaha qaaba qowsayni waxaa laga wadaa qadir oo u dhaxaysa qowseenka, waxauna cibaaro ku yahay, waxaa loo adeegsadaa kaana qaaba qowsayni la dhahay shiddat lqurbi, shayga markii aad oo isu dhow yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa qaaba qowsayni. Qows qaansada waaye, waxay leedahay xerag lagu taagayo, xerigaas lagu taagayo qaarkood waxay sameeyaan ayada saa markii u sameynta gudbay ka dhigaanoo saasna u bixiyaan. Marka xerigan dhexda ahaan aad bay iskugu dhow yihiin qowska iyo xerigaas, qaaba qowseyn aa la yidhahdaa, laakiin olajeedada isku dhowaanshaha zaa'idka ah waaye, aan waxba u dhexaynin. Markasta qaaba qowseynka markuu joogo oo minhu ay u jirto shahiidnimadii ow adna ama kasii dhowaansho badan, waa waynaayey, ilaa an waqacad, ilaa ay ka dhacdo xuruubu riddati, dagaalkiigaa ay ridoobeen, bayna almuslimiina, muslimiinta iyo Musaylamati lkadaabi ninkii ahaa, calaa cahdi Sidiiqi radia allahu canhu, Sayid Abubakr Sidiiqi cahdigiisa. Walaqad xaqiiqa kaana waa ahaa Thaabit binu Qays, wuxuu ahaa id daaka waqtigaas amiiran, amiir buu ahaa, lijundi alansaari, ciidamada Ansaar ayaa haddaba ciidamadoodu ka mid ahaa. Wa Saalim mawlaa, iyo Saalim oo ahaa khaadimkii Abibakar, khaadimkii Xudayfa ahaa, amiiran uu ahaa lijundi lmuhaajiriina, muhaajiriinta ciidamadoodana Xudayfa ayaa amiir u ahaa. Khaalid ibnulwaliidna qaa'id buu ahaa liljeyshi kullih, ciidamada dhammaantooduu madax u ahaa. Ansaarihi, ciidamada ansaarta ah, wa muhaajiriihi, iyo ciidamada muhaajiriin ah, waman fiihi, dadka ku dhex jira, min abnaa'i albawaadi, reer baadiyayaasha oo yimaadeenna ou madax u ahaa. Walaqad kaanat iriixu, Dabeesha waxay ahaatay, hadda dabeel meeshaan lagama wadee, awooddaa laga wadaa, awoodda iyo wareegga iyo guusha iyo adkaasho ayaa laga wadaa riixa. Riix dabeel waaye, laakiin hadda dabeel lagama wadee, macaaniyay xambaarsan tahay. Macaanigeedii waxa waaye guusha, adkaysiga, waxaas dhan isku dhex jiro ayaa loo isticmaalaa carabiga. Ee kelimada carabiyada ah hadba meelaa loo adeegsadaa, macaanigeedana wuxuu xambaarsan yahay jumlada ay ku jirto. Walaqad xaqiiqa kaanad way ahaatay alriixu dabeeshii ma ahane, waxa waaye ee awoodda iyo dagaalka habka uu ku socdo, wajuulatu wareega, fii julli lmacaariki dagaalada laysku qaadayo dhammaantii, limusaylamada, limusaylama ninkii Musaylama la dhahay, wa rijaalihi raggiisii, calaa juyuushi lmuslimiina marka loo fiiriyo ciidamada muslimiinta waa laga xoog badnaa ayaa laga wadaa. Xataa balaga bihim alamru, amarka ilaa uu ka gaaray oo ciidamadii Musaylama ay ka soo gaareen, iqtaxamuu inay dhexgaleen fustaata Khaalid bin lwaliid. Hadda Khaalid bin lwaliid generaalkii dhammaay waaye, ciidamada muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwii baadi ka yimaadeen ayuu madax u yahay. Teendhadiisa inay soo galaan ay qabtaan, micnaha waxa waaye muslimiinta waa u dhammaatay waay, saasay noqohe. Marka xooggii ay yeeshteen waxay fustaat waxaa la yidhaahdaa teendhooyinka oo marada ka samaysan oo la taago. Teendhadii uu deganaa Khaalid ibnulwaliid bay soo galeen, xoogga ay leeyihiin. Xataa wax kale iska daayee, Musaylamatulkadaab ciidamadiisa balaqa waxay gaareen bihim alamru amarkooda xooggooda an iqtaxamuu inay xoog ku qaadeen fustaata teendhadii Khaalid bay xoogga ku qaadeen inal waliid ahaa. Wahamuu waxay hamiyeenba biqatli inay dilaan zawjatihi xaaskii Khaalid, Ummu Tamiim baa la dhihi jiray. Waqadacuu xibaala alfustaati xeriga teendhaday gooyeen, wamazaquuhu way jeexjeexeen shara mumazaqin jeexjeexid tan u xun. Fara'aa Thaabit bin Qays baa arkay yowma daaka maalintaas min tadacduci lmuslimiina muslimiinta tadacducooda, daciifnimadooda. Tadacdaca waa daciifay waaye. Tadacduci daciifnimadii muslimiinta ayaa uu arkay, maa taasoo shaxana qalbahu qalbigiisii huriyey asaa shallay wa kamidan iyo murug. Wa samica wuu maqlay man min tasaabizihim min tanaabizihim min tanaabizihim qoonka tanaabiskooda ayuu arkay oo qaarkooda qaarka kaleba ay kala daadsan yihiin, taasoo maa ay noqotay marka min tanaabisihim baqad kala daadsanaashadooda maa ayuu noqdayoo mala'a sadruhu laabtiisi buuxisay haman wagaman, haman hami, wagaman iyo murug. Fa abnaahu lmuduni dadkii ka yimaadeen magaalada yarmuuna waxay ku gamayaan ahla albawaadi kuwa baadiyaha ka yimaadeen biljubni fulaynimo. Ciidamada hadday waa sheegnay saddexay ka koobnaayeen, ciidamo oo reer muhaajiriin ah iyo ciidamo ansaar iyo khasraj ah ayaa ciidamo bannaankaas ka yimaadeen. Marka wuxuu arkay eed eed lais eedaay, qoladii oo Madiina ka soo baxday inay eedayaan, fulaynimo ay ku sheegayaan dadka baadiyaha ka yimaadeen ay ku sheegayaan. Hadda looma baahna waxaasayto. Saa markuu arkay murug bay u noqotay. Marka fa abnaa'u lmuduni kuwa magaalada ka yimaadeen yarmuuna way ku gamayaan ahlalbawaadi kuwa baadiyi ka yimaadeen biljubni fulaynimo ay ku gamayaan. Ee micnaha waxa waaye waxay leeyihiin reer fulay waay kuwan baadiyaha ka yimaadeen. Wa ahlilbawaadi dadka baadiyaha ka yimaadeen ayagana yasifuuna waxay ku sifaynayaan abnaa'a almuduni reer magaalo kuwii ahaayeen biannahum ayaga laa yuxsinuuna alqitaala dagaalka inaysaanba ku fiicneenba, si loo dagaalamayoba maba yaqaaniin ay yidhaahdeen. Walaa yadruuna ma garanayaan mal xarbu xarbi waxa uu yahay, ayagana kanay ku gamayaan.
Cinda daalika, taa agteeda, taxanata Thaabit, Thaabit ayaa taxanud sameeyey. Taxanudka waxaa la yidhaahdaa marka meydka xanuud baa la mariyaa, catar ayaa la mariyaa iyo wax udgaayo, maadaama qofkan meyd uu yahay. Xanuud ayaa la yidhahda, waa nabaad. Xanuudka waa geed oo caraf badan oo jasadkiisa uu marsaday, waxaana la mariyaa jasadka meydka ah ayaa la mariyaa, laakiin asaga wili meyd ma ah. Micnaha waxaa laga wadaa inuu diyaar u yahayo inuu dhintaba, hadda inuu geeriyoodo, taxanudkii oo ismariyey. Watakafana, waana iskarfinay. Wawaqafa, waa istaagay, calaa ru'uusi alashhaadi, dadka hortooda. Waqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, war kulankii muslimiinta haddaad tihiin, maa haakada, sidan ma aanu ahayn, kunnaa annaga nuqaatilu, waa la dagaalami jirnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sida ma ahayn, wax maliska sheegi jirin. Maxaa waaye waxaan uu yidhi: bi'sa maa cawadtum, waxaa baas lahaaday wax adinka aad ku dhaqmu haysiin oo aad tusiseen acdaa'akum, codowyaashiina, min aljur'ati calaykum, inay adinka idinku dhiiradaan aada cadowgii tusteen. Baas baa sugnaadayoo baaskaasoo uu yahay cawadtum, waxaad tusiseen acdaa'akum, codowyaashiina, min aljur'ati, dhiirasho inay kugu dhiiradaan, calaykum adinka. Gaal maba nugu dhiiran jirinay yidhaahdeen. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa dacawtum anfusakum, nafafyaalkiina warka idin siinayaan oo min alinkhidaali lahum, inaa ishoojisaan oo aad dhahdaan kuwaan waay, kuwaan ay yidhahdaan kuwaan waay, adi naftaa waay, naftaadaa warkaas ku dhuhaysaa, kan wax oo hoojinoo hayan adiga waay, jabkana adaa keeno haayo. Cashirkaas haddaayowna noo sheegay Thaabit, marka khudbadiisa ugu akriyey. Uma bacdi rafaca, kor buu u qaaday darfahu, indhihiisa, ila asamaa'i, samada. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma, Allahaygiyow, innii aniga abra'u ilayka, adiga xaggaaga waxaan beri kaaga noqonayaa, mimaa jaa'a bihi, waxay la yimaadeen, haaulaa'i, kuwan, min ashirki, oo shirki ah. Yuu ka wadaa? Yacni Musaylamatu lkadaab uu ka wadaa. Kuwaan oo diinta ka ridoobeen, gaaloobeen, arrintooda Ilaahayo aniga beri aan ka ahay oo sidaas aan beri uga ahay. Wa abra'u, waxaan beri ka ahay, ilayka, adiga xaggaada, mimaa shaygii yasnacu, ay samaynayaan, haaulaa'i, kuwan. Wuxuu ka wadaa muslimiinta. Muslimiintana waxay samaynu hayiin gaalle laysku dhiibo, daciif le la noqdo, beri aan kaayu yidhani. Warkaana muslimiintu ka wadaa. Uma bacdi habba, waa ku qaaday, habbat alasadi, libaax addaari, oo wax dhibaaya, katifan likatifin, garab iyo garab, maca alguri almayaamiini, iyo kuwa oo guri lmayaamiin la yidhaahdo, wejigooda ifaayaan oo rabaan inay shahiidnimo helaan, oo ka mid ahaa Baraa bin Malik Alansaariy, ninkii Baraa la dhahay. Hadda Baraa waa naqaanaa, waa soo marnaan umalaynaa miya? Baraa ninkii ducadiisii mustajaaba aheyd waa. Marka Baraa ayaa ka mid ahaa oo guri lmayaamiin a la yidhahdo, kuwa wejigooda ifaayey, iyo Malik Alansaariyi, iyo wa Zayd bin Alkhadaab, Sayid Cumar walaalkiisii waay, akhi amiir lmu'miniina Cumar bin Alkhadaab ahaa, iyo wa Salim mawlaa Abi Xudayfa ahaa, wagayruhum, keyrkooda, wagayara wagayruhum, iyo keyrkooda, min almu'miniina, mu'miniintii assaabiqiina, iimaanka ku hormaray. Wa ablaa, wuxuu baxshay, balaa'an, dagaal, cadiiman, weyn, malaa, uu buuxiyey, quluuba almuslimiina, muslimiinta qalbigooda buuxshay, siduu u dagaalamuu haayo oo naftiisaba uusan geerida u aaba yeelaynin, xamiyatan, kuleel, wa casman, go'aan. Waa kaceen muslimiintii markay arkeen. Wa shaxana, shaxniga waxaa hadda waxaan ana waa la kaarikeeyaa batriyada ma shaxan iyo geliyaa la yidhahdaa. Wa shaxana, waa kaarikeeyey waay, macnaha waa ku kiciyey, af'idata almushrikiina, gaalada laabtooda, wahanan, wuxuu ka buuxshay wahni, daciifnimo, wa rucban, iyo argagax. Gaaladii waa isdhiibeen.
Ninkan iyo ragga la soo sheegay qurilmayaamiin la yidhaahdo aan geeriba ka cabsanaynin oo ku shafayaan, ayagaa rabaan geeriday la'yihiin. Adigii markaa difaac leh ku jirta maahine, adi geeri ma rabtid, gadaal gadaala u socee. Famaa zaala kama zuulin yujaadilu fii kulli itijaahin, dhan kasta uu ku dagaalamaayo, wa yudaaribu uu garaacayo bikulli silaaxin hub kastaba, xataa adkhanathu ay riday Thaabit waayade, adkhanathu ay daciif ka dhigtay awooddiisa aljaraax dhaawac, dhaawac fara badan. Fakhara waa dhacay sariican asoo meyd ah calaa ardi almacrakati, meeshii dagaalka ayuu ku dhacay. Qariira alcayni asoo ku ilqaboobsanuu haayo bimaa shaygii kataba allaahu lahu min ashahaadati oo Ilaahay u qoray, asoo faraxsan naftiyaa ka baxuu hayso, waa dhimanuu haya. Haddaad aragtid waaba muusaawu hayaa farxad, nin aroos loo wada camal soo uu faraxsan yahay. Qariira alcayni ilqabuubsaday bimaa shaygii kataba allaahu alla u ballanqaaday lahu asaga min ashahaadati shahiidnimo ah, allatii taasoo basharahu oo uu bishaareeyey. Hadda bimaa kataba allaahu waxaan ku micnayn karnaa haddana bimaa shaygii kataba allaahu Ilaahay u qoray lahu asaga, saasayna ku fiican tahayoo min ashahaadati shahiidnimo oo Ilaahay u qoray, allatii shahiidnimadaasoo basharahu ugu bishaareeyey bihaa asaga xabiibahu jeceelkii oo Ilaahay uu jeclaa rasuulullahi ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nafta ugu baxday mahluuja sadri, asoo laabtiisi qaboobtay bimaa shaygii xaqaqa allaahu Ilaahay uu xaqiijiyey calaa yadayhi asaga gacmihiisa lilmuslimiina muslimiinta min annasri oo guul ah, asoo qalbigiisa qaboob. Meeshaan marka bimaa kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qoray shahiidnimada. Hadda shahiidnimadii waa laga yaabaa inaa adiga shahiid aad tahay, laakiin shahiidna aad tahay. Hatii nabiga asxaabta la socoto midkii si aad u cajiib badan u dagaalamay oo kadibna dhintay, ay yidhaahdeen olle shahiid buu ahaa, jannadu toos u galay ninka. Hadduu ku dhima lahaa uu ay yidhahdeen, hadduu ku dhima lahaa ninkan shahiidnimadan jannaduu buu toosi lahay. Ila soo u dagaalamay iyo kadib asoo meedaaba la arkay, laakiin tii wiil asoo meeda la arkin nabigu wuxuu yidhi ninkaan ahlu naar waayo. Soo u dagaalamay waa la yaabay, ninkaan uu yidhi ahlu naar waayo. Asxaabta waa yaabeen, ilaa waxyaabaa jira meeshaan nafsadiyaa jirta. Markii dambe ninkii dhaawaca lagu ogaay waa qabtay dhaawiciyo, waa isnacay, wuxuu qaatay seeftiisa, dhulka intuu ku suriyey waa isku kor tuuray, asaa isdilay. Nin isdilay maxaad noqonaad? Ahlu naar uu noqonaa. Marka camalkaana ikhlaas Allah ka dhigo. Laga yaabo anagu camalkii fiicnaay wadnan wadno haddana oo in wax maaragta ay na galaan, Ilaahay hanaga badbaadiyo, imtixaan waaye. Asoo qoslaayo qalaabtiisa u qaboobday ayaa naftii ka baxday. Wa kaanat waa ahaatay calaa Thaabit. Thaabit marka qisadan cajiibay leedahay, asaga qisadiisa le waaye. Wa kaanad way ahaatay calaa Thaabit, Thaabit ninka la yidhaahdo, dircun nafiisa, cambuur bireed ou qabay oo qaali ah. Famara bihi rajulu min almuslimiina, waxaa soo maray nin muslimiinta ka mid ah. Fanasacahaa canhu, waa ka xoogay ninkaan hadda dhaawaca waa bestiisa waa dhimana, waa ka siibtay marka ninkan. Wa akhadahaa linafsihi, naftiisu u qaatay. Wa fi leylati ataaliyati, habeenkii ku xigsatay oo liistishhaadihi oo shahiidnimada uu ku dhintay, ra'aahu rajulu nin baa arkayo oo min almuslimiina ka mid ah fii manaamihi, hurdaduu ku arkay. Faqaala waxa uu ku yidhi lirajuli ninkii: "Anaa Thaabit bin Qays, niyow aniga waxaan ahay Thaabit bin Qays. Fahal caraftanii, mii garatay qofkaan ahaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, ha, waa ku garanaa." Hurdo waa iyaa hurdo fi lmanaami waay. Faqaala wuxuu yidhi: "Innii uusiika biwasiyatin, niyow dardaaranaan kula dardaarmaya.
Fa iyaaka, adiga ka taxdarsanaaw, an taquula, inaad tilmaantid, haadaa an taquula, inaad dhahdid, haadaa xulmun, kan riyo le waaye, fatudayica, marka aada dhumisid. Riyo waaye ha isdhihin iyo ma i garatay horta? Waa ku gartuu yidhi Thaabit bin Qaysata. Ha isdhihin buu yidhi, riyo aada aragtay waaye ha isdhihin. Meesha uu u qaadanayo waaye kitaabka Alruux la yidhaahdo, Ibnu Qayim Aljawsiyi markii uu ka jawaabayay almas'alatu athaaniya oo dhahaysay: hal yumkinu, suuragal ma tahay, alitisaalu, inay isla xiriiraan, man maata, qof hore dhintay iyo qof xayuna inay wada xiriiraan, waxa ay isdhaafsadaan, suuragal ma tahay? Jawaabta markuu bixinayey Ibnu Qiyam kitaabkiisa Alruux qisadaanuu soo qaatay. Waa markaasa ah wuxuu yidhi: niyahow, ha isdhihin buu yidhi, waxaan riyale waaye ha isdhihin, fatudayicahaa, markaasba dardaarankayga aada iska dayicisid. Innii aniga lamaa qutiltu bilamsi, shalay marka lay dilay, mara bii rajulu, nin baa isoo maray niyahow, min almuslimiinta ka mid ah, sifatuhu kada wa kada, wejigiisi waa sidan sidan sidan. Fa akhada dircii, cambuur bireedkayga iga qaaday, wa madaa biha, wuuna la tegay, naxwa khibaa'ihi, teendhadiisa ayuu geestay, fii aqsa almucaskari, ciidamada deegaankooda meesha ugu dambaysa waay, min aljihati alfulaaniya, waxay ku beegan tahay reer hebel deegaankooda. Wa wadacahaa, wuxuu geliyey, taxta qidrin lahu, dheri weyn, socon weyn ou leeyahay ou ku dhex qarshay. Wa wadaca, wuxuu dul saaray, fowqa alqidri, waa weelkaa weynna wuxuu dusha ka saaray ninkaasayto, raxlan, waxa la saaro geela iyo marka la raraayo kebadkaas ayuu kor ka saaray, haddana meeshuu ku asturtay. Fa'ti Khaalid ibn lwaliid u tag, waqul lahu, waxaad ku tiraahdaa Khaalid ibn lwaliid, an yabcatha ila arajuli, ninkii ha u diro, man qof ya'khudu dirca, dharkayga bireedka soo qaadaayo, minhu asaga. Fahya, hambuur bireedkayga, maa tasaalu fii makaanihaa, meeshuu ku qariyey ayay ku jirtaa. Hadda qisadan mas'ala badan ayaa laga soo saaraa oo xagga fiqiga ah. Wa uusiika, waa kula dardaarmayaa, biukhraa, mar labaad. Fa iyaaka, ka taxdarsanaaw, an taquula, inaad isdhahdid, haadaa xulmun, kan waa riyo, xulmu naa'imka oo hurdaa riyadiisii waay, fatudayicuhaa, markaasba aada dayicisid. Qul, waxaad ku tidhahdaa likhaalid, idaa qadimta calaa khaliifati rasuuli illah, war haddaa u tagtid khaliifkii oo nebiga oo Abubakar ahaa, fi lmadiinati joogo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, ina calaya, ani korkayga waxaa ahaaday oo Thaabit ina Qays aan ahay, min addeyni deyn, kada wa kada, intaas deynna waa ligu leeyahay. U tag Abubakar Asidiiqi, Khaalid ha u sheego, wa ina fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebelna, min raqiiqihi can iqaani, ninkaa oo raqiiq ah oo addoon ah oo milki aan uu leeyahay, caniiqaani ah ku sugan, macnaha mactuuqaani muxarara uu ka wadaa, lama addoonaan meesha ku leeyahay, lamadaana catiiqaani waa xoreeyey aniga, falyaqdi daynii, deentaydana ha iga gudo, walyuxarir ghulaamiya, addoomadaydana ha xoreeyo. Fastayqada rajulu, ninkii baa hurdadii ka soo kacay. Fa utiya Khaalid ibn lwaliid oo u yimid, fa akhbarahu, waa u war sheegay, bimaa samica wamaa ra'aa, wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay. Fabacada Khaalid baa diray man yuxdiru dirca min cindi aakhidihaa, ninkii qaatay in la qabsado. Fawajadaha, waa la helay, fii makaaniha, meeshii, wa jaa'a biha kamaa hiya. Waa weelweynow ku dhex ritay alaabtii oo rarka geela iyo waxaas ayuu geb ku siiyey, sidii yaa loo arkay, sidii nafteeda waay. Walamaa caada Khaalid ila almadiina, markuu u noqday, xadatha Abaa Bakar buu u sheegay, radia allahu canhu, bikhabari Thaabit bin Qays, warkii u sheegay, wa wasiyatihi, iyo dardaarankiisii. Faajaaza Sidiiqu, Sidiiq baa ogolaaday, wasiyatahu, dardaarankiisa. Ilaa qof dhintay Riya lagu arkay oo dardaarankaas sheegay shariicada ma ogola, laakiin tan waa la ogolaaday. Waa qof dhintayoo dardaarankiisa la ogolaanayo, ilaa waxaa la arkay bayaanaad waa dhintay asaga. Wamaa curifa axadun qablahu, lama garanayo qof ka horeeyey, walaa bacdahu bacdigiisii, ujiizad la ogolaaday wasiyatuhu dardaarankiisa bacda mowtihi markuu dhintay bacdigeed, siwaahu asaga maahine. Radia allaahu, Ilaahay ka raali noqday, can Thaabit bin Qaysin wa ardaahu, Alla raali ha ka noqdo, wa jacala Allah yeelo fii aclaa ciliyiina, kuwa sarreeyaan, kuwa ugu sarreeya, maswaahu qabrigiisii Allow ka dhig. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Aamiin.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
يا الله.
ربنا اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم صل على سيدنا